Bulshadan caawa isu abaabushay oo sida xamaasaddu ka muuqato runtii dastuurka u dul istaagsan, oo qof walbaahi qalinka iyo isku haysta, su-aalihii isku haysta, shantii cutub ee la tashiyada haysta. Runtii aaday u qurux badan tahay madashaan. Waxaa ii muuqata culamaa uddiin, waxaa ii muuqata odayaal, waxaa ii muuqda dhalinyaro, waxaa ii muuqda haweenkii iyo gabdhihii, waxaa ii muuqdaa aqoon-yaankii iyo ganacsatadii, qaybihii bulshada dhammaan waa ii muuqdaan. Taas waxay ka tarjumaysaa ahmiyadda aada siinaysaan, waxay ka tarjumaysaa sidaad u xiisaynaysaan dastuurka. Muhiimaddiisa lagama sheekayn karo, waana laydiin bandhigi doonaa. Halkanna waa tan looga hadlay. Waxaan rabaa keliya inaan xoogga saaro Galmudug iyo gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo waxay ka mid yihiin gobollada aan soo doorannay oo weliba aan ugu soo hormarinay. Waxaan ugu soo hormarinay, maantana waan sheegnay, shala waan sheegnay, daraad waan sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Galmudug wixii ay qaadato way hormarisaa, dadka dhan way uga hormartaa, guul bay ka keentaa. Sidaa darteed dastuurka inaan idiin soo hormarino muhiimad gaar ah ayuu leeyahay. Waxaan dhahnaa waa dad waxa lay waxay rumeeyaan si ficil ah uga dhabeeya, waa dad ku suntan mar walba yacni ka run sheegid waxa ay qaataan, ka run sheegid waxa ay diidaan. Marka si gaar ah ayaan u danaynaynaa inaad qaadataan ood uga baaraan degtaan ood lafa kurtaan. Dalkan dowladnimadiisa waxaa ka dhiman waxa weeye markuu dastuur dhammaystiran markuu helo ayaa dowladnimadiisii dhammaystirantay. Inta dastuurkiisu ku meel gaar yahay, uu ku magacaaban yahay dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya, dowladnimadeennu waa naaqus, waa qabyo. Xukuumadda aan ka tirsanahay Dan Qaran uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dhammaan waxaa ka go-an dhammaystirka dastuurka. Sidaa darteed, sida la sheegay, waxaa la bilaabay markii ugu horreysay in arrimihii masiiriga ahaa ee muddo dheer la isku mari weysnaa in golihii wadatashiga qaranka la isugu geeyo oo arrimahaasu ay mid mid u dul istaagaan, heshiis.